Maanta bishu waxa weeye waa 16-ka bisha afraad 2022. Waxaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland maanta laga xusayaa maalinta dhiraynta qaranka oo ku beegnayd 15-kii bishii afraad 2022 oo ahayd shalay. Maadaama ay ku beegantay maalin jimco ah, islamarkaana ay ahayd jimco ka mida jimcayaasha Rabadaan oo maalin cibaado ahayd, maalin nasasho ahayd, maalin fasax ahayd, guud ahaan waxaa la isla garatay qaranku inuu maalintaa fasaxiisa bulshada loo daayo, maalintan shaqo ee sabti ahayd ee ku xigtana loogu bedelo maalintii dhiraynta. Sidaa daraaddeed subaxaa saaka aynu joogno 16-ka bisha afraad 2022, guud ahaan Somaliland waxaa laga xusayaa maalinta dhiraynta. Inana qayb baynu ka nahay oo de waynagaa u dabaaldegaynaa, waynagaa dhirta haysana, waynagaa beerayna, waynagaa maxaan ku dhahdaa xuskooda ku jira. Hal fariin oo guud ahaan wasaaradda ay ka siman tahay baan rabaa inaan guud ahaan gobolka ugu jeediyo oo ah ilaalinta deegaanka. Iminka istiikarada aynu hayno ee maxaan ku rahdaa gacanteenna ku yaalla waxaa ku qoran "Ha badbaado dhulkeennuye, dhirta aynu beerno." Inaynu inagu guud ahaan gobolka reer Saraareed haddaynu nahay waynu ka xag jirnaa dadka kale. Dhirta waynu garaaci naqaanaa, laakiin waynugu adagtahay beeristeedu. Iminka muddo yaraan joogay waxaan keennay dhir ahaan aan filayo ilaa 7000 oo geed haddaanay ka badnayn waanu keennay deegaanka. 7000-dii ee geed waxaa ka baxay waan ka daba tegey oo liisaskii aan qoray waan ka wada daba tegey. Qof qura anigoo aan uga sanqarinin inaan daba socdo ayaan ileen magac iyo lambar iyo taleefon baan qoray iyo goobe mid walba aan bartiisa ku baadi doonaan, bal soo eegay geedkii uu iga qaaday inuu baxay in kale. Waxa baxay 500 oo geed ma gaadhayaan guud ahaan gobolka marka laysu wada geeyo 7000-daa ee geed. De markaa waxay halkaasi caddaynaysaa dhirtaasi inay khasaaro tahay. Khasaarana sanad walba uma taag hayno. Sanadkan roobka oo inaga yara raagay la'aantii daraaddeed waxay kaliftay in guud ahaan wasaaraddu tidhaahdo deegaamada aan roob helin intii dhirtu ay ku khasaari lahayd dib ha loogu yaro dhigo oo maalmaha roobku doo haddii Alla idno ha loo soo raro. Maalinkaa maanta haddii roobkaa gugu inoo curto, waxaa hubaala in berri laynoo soo rarayo, dhir badanna weliba laynoo keenayo. Degmo degmo sanadkan inta badan degmooyinka waanu la xidhiidhnay. Gudoomiyaha degmada Wadaamago inala joogaa. Toddobada degme ee gobolku ka kooban tahay waanu la xidhiidhnay dhammaantood. Mid walba waxaanu ka qaadnay nambarka ay degme ahaan beeri karayaan, degme ahaan nambarka ay beeri karayaan. Wasaarad ahaan nambarka aynu beeri karayno iyo degme Caynaba ahaan nambarka aynu beeri karayno intaba waa aynu qorannay, sidaasaynuna ku gudbisanay laynooguna keenaya. Waxaan rajaynayaa cadceeddu waa kulushahay. Waxaan idin farayaa dhirta aynu beerno. Innagu goob waxaynu ku noolahay deegaan dheged ah oo cadceedda kulul iyo reflectionka dhulka ka soo noqonaya ina wada indhatirayaan. Ta quraynu kaga baxsan karaynaana waxa weeyaan inaynu dhulkeenna dhir ka beerno. Iminka halkaa Caynaba bannaanada aynu arkayna haddaynu dhirayno, kulaylkanna waa inaga yaraanaya. Indhala'aantan aynu maxaanku dhahdaa inagu sii kordhaysa marba marka 100% waxaa la isla xaqiijiyey deegaanka uu ku nool qofka ku nool deegaankan dhegedka ah iyo qofka ku nool deegaanka ciidda ah inaanay indhahoodu marnaba isku mid ahayn. Waayo kan cadceeddii toos dhulka ugu dhacdaa kugu soo noqonaysa, ka kalena cadceeddii dhulka way yara laqaysaa. Marka aynu deegaankeenna dhirayno, annagu dhirtii waannu idiin haynaa, waa idiin haynaa, waa idiin keenaynaa, waa idin siinaynaa. Dhir laydinka iibinayaa ma jirto. Deegaamada kale waa la iibiyaa. Deegaamo badan oo iminka inama dhallinyaraabaa wada samaystay nursery private ah, 4 4 dollar iyo 5 5 dollar baa geedka la siiyaa. Maalin walbana bilaash baanu idinku siinaa. Keliya waxaanu doonaynaa inaad beertaan. Aynu ka faa'iidaysanno, aynu beerno, aynu u dabaaldegno sanadkaa sanadkiisa haddii Alla ka dhigo maalintaa maalinteeda. Dhirtaa aynu maanta qaybinayno iyo kuwa inoo soo socdaba waxaanu rajaynaynaa inaynaan ku fashilmin ee aynu hello dhir badan oo deegaankeenna anfacda. Dowladda hoose gaar ahaan iyaga nambar gaaraanu ugu talagalnay oo aanu u qornay nambarka. Waxaan rajaynaynaa dowladda hoose inay mas'uuliyad ka badan ta bulshada ay iska saaraan dowladaha hoose ama degmooyinku, deetana iyagu deegaankooda horta bal inoo bilciyaan oo inoo wanaajiyaan. Annana dhirta waa u haynaa, diyaar baan ulanahay. Aad baa u mahadsantihiin.